Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Talaado ah, waa 29-ka bisha Oktoobar 2024-ka. Wararka caalamka Universal xilligan iyo qodobada dunida ugu waaweyn. Israa'iil ayaa weeraro xoog leh ku haysa guud ahaanba dhinaca Gaza iyo reer Lubnaan, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeeyey si aada loo laayay dad aada u fara badan labada dhinacba. Magaalada Gaza markaynu eegno, dhinaca waqooyiga iyo Jabaliya, halka lagu magacaabay qaxootigu degan yahay, ayaa aada loo baabi'iyey, haddii ay tahay dadku dhulka ay degan yihiin iyo haddii ay tahay dhinacii caafimaadkii iyo isbetelkii ugu dambeeyey ee shaqaynayey. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen 93 ruux in lagu dilay waqooyiga dhinaca Gaza iyo Jabaliya iyo agagaarkeeda, iyadoo dad badana la xirxiray ilaa iyo 100 ah oo ay ku sheegeen inay argagixisan yihiin, sida hadalka u dhigeen Israa'iil. Wararku waxay sheegeen isbitaalkii keliya ee shaqaynaya ee lagu magacaabo Kamaal Cadwaan in isaga laftiisa dhulka la dhigay oo la baabi'iyey marka irdaha laga soo galo laga bilaabo iyo qeybihiisa kala duwan, iyadoo dadkii bukaanka ahaa iyo kuwii ka shaqaynayey intaba qaarna la kala eriyey, qaarna la xirxiray. Arrintan ayaa waxaa si aada uga dayrinaya guud ahaanba mujtamaca caalamka iyo Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, oo la sheegay biniaadanimada arrintan inay ka baxsan tahay. Ninka qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee arrimaha u gargaaridda Falastiin ee lagu magacaabo Philippe Lazzarini waxa uu yidhi: "Ba iyo hoog waxaa loogu yeero ayaa ka jira dhulkaas, iyadoo cidna aanay haba yaraatee waxba ka qabanaynin." Waxaa kaloo ka hadlay ninka Qaramada Midoobey ugu qaabilsan dhinaca arrimaha bini-aadanimada iyo xuquuqdooda, oo isagana lagu magacaabo Volker Türk, oo sheegay in xaaladda ka jirta Gaza ay aada u liidato, xaalad lamidii aanay jirin, oo dadka la go-doomiyey, dadka la laayay, dadka la barakiciyey, oo daawo la-aan iyo cunto la-aan iyo biyo la-aan ay ka jirto, iyadoo weliba baahida dadka lagu dilayo aysan afkooda iyo gacantooda isgaaraynin, Israa'iil ay u adeegsanayso sidii hubka oo kale. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen xaaladda Gaza iyo guud ahaanba dhulka la haysta ee kale inaynay kala roonayn marka la fiiriyo dhibka xooggale ee sida joogtada Israa'iil ay uga waday. Dhinaca kale marka la fiiriyo, baarlamaanka waddankaasi Israa'iil ee magaalada Tel Aviv ayaa shalay waxa ay ogolaadeen laba sharci oo ay ku sheegeen inay dhammaanba ay joojinayaan, ay baabi'inayaan xafiisyada Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee ku yaala Israa'iil gudaheeda ee looga adeego dhinaca reer Falastiin, haddii ay tahay dhulka la haysto iyo kuwa kale ee qaxootiga ee jooga wadamada deriska la. 92 ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ayaa sheegtay in xafiisyada Qaramada Midoobey ee u adeega la xiro Falastiin, iyadoo 10 ka mid ahina ay ka biyo diiday. Arrinkan isaga ah ayaa waxa uu yahay mid haddii ay suurtowdo ama ay dhacdo ay noqon doonto arrin aan hore loogu fadhin oo dhib xoog la imanayo, oo ay adkaan doonto dadka reer Falastiin ee degan dhulka la haystee Daanta Galbeed iyo Gaza iyo weliba bariga Jerusalem iyo meelaha kale qaxootigu ay joogaan ee xagga Jordan, xagga Lubnaan iyo xagga Syria, dhammaanba xaaladoodu inaanay qumanaan doonin oo ay macluul iyo gaajo u dhiman doonaan. Waxaa si aada uga falceliya guud ahaanba mujtamaca caalamka oo aan u kala harin, iyadoo Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa xogeyaheeda guud Antonio Guterres uu ku sheegay tallaabo aan loo fadhin oo khatarteeda iska leh, lagana rabo Israa'iil arrinkan inay ka laabato, oo ilaa iyo intii dhulka la siiyey 1948-dii ciidamada ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa golaheeda guud uu ogolaaday in dadka halkaa laga maamulo waxooda la siinayo, hadday tahay daawo iyo cunto iyo waxbarasho iyo caafimaad intaba. Laakiinse iminka ay u muuqata, buu yidhi, go-aanka baarlamaanka Israa'iil inuu yahay midaan loo fadhin, biniaadamnimadana kasoo horjeeda. Waxaa kaloo hadlay safiirka ee dowladda China u fadhiya Qaramada Midoobey ee magaalada New York oo lagu magacaabo Fu Cong, oo sheegay inay tahay arrinka badbadina oo aan loo fadhin, oo ay tahay arrin biniaadamnimada ka baxsan in la joojiyo gargaarkii reer Falastiin ee dhinaca Israa'iil laga maamuli jiray, taasoo khatarteeda iskale. Waxaa kale oo hadlay isaguna safiirka dalka Ruushiya u fadhiya magaalada New York ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa oo lagu magacaabo Vasily Nebenzia, oo sheegay isaguna inay khatar tahay, go-aankaasina uu yahay go-aana laga fiirsan oo uu cambaareynayo, islamarkaasina loo baahan yahay in laga laabto si ay dadkaasi u noolaadaan. Dhinaca kalena uu sheegay nabadgelyo in laga rabo guud ahaanba aagga gobolka Bariga Dhexe. Waxaa kale oo hadlay afar wadan oo si wada jira u soo saaray cambaareyn ay dusha uga tuureen Israa'iil iyo baarlamaankeeda iyo go-aanka ay gaareen. Wadamada waxa ay kala yihiin reer Yurub oo kale ah wadanka lagu magacaabo Spain, wadanka Ireland, wadanka Norway iyo wadanka Slovenia. Si wada jira waxay cambaareeyeen falka iyo go-aanka baarlamaanka Israa'iil oo ay ku sheegeen inay tahay arrin aan loo baahnayn. Afarta wadanna waxay qabaan inuu jiro wadan amaba state lagu magacaabo Falastiin oo isagu adduunka laga aqoonsan yahay. Waxaa kaloo hadlay laba haween oo wasiirada arrimaha dibadda ka kala ah dalalka Belgium iyo Australia, oo iyaguna cambaareyn dusha uga tuuray falkan isaga ah iyo go-aanka baarlamaanka ee reer Israa'iil ay ku gaareen in laga mamnuuci doono dhammaan xafiisyada Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee laga maamulo xagga gargaarka dadka reer Falastiin. Markaa daba la isku soo xooriyo, guud ahaanba arrimahaasi waxay ahaayeen kuwo si aada loo cambaareeyey. Ninka lagu magacaabo Keir Starmer oo ah Ra-iisul wasaaraha UK ee isaguna ku tilmaamay tallaabada Israa'iil inay tahay mid khaldan oo ay tahay in laga fiirsado oo loo baahan yahay dadku inay noolaadaan oo gargaarku uu sidiisa ahaado, arrimahana si kale loo furdaamiyo. Guud ahaan xaaladda ka jirta dhinaca Gaza iyo go-aanka reer Israa'iil waxa uu yahay mid marka la fiiriyo aan wada soco karin, oo go-aanka Israa'iilna uu yahay in la joojiyo guud ahaanba gargaarkii xaggaa laga maamuli jiray, dadkuna ay dhimanayaan, horena ay u dhinteen, oo ilaa iyo 43,000 dad ka badan ay dhinteen tan iyo 7-dii Oktoobar 2023. Warar dambe oo kasoo baxay magaalada Tel Aviv waxay sheegeen in maalin ka hor Netanyahu oo khudbadaynayey, isagoo khudbadiisa ku beegay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii la qafaashay dadka, islamarkaasina Oktoobar 7-deedii dad badan la laayay, ayaa waxaa ku buuqay oo khudbadiisii kala dhex galay dadka dadkooda la haysto, ku sheegay inuu yahay nin aada u ceebaysan oo diiday nabadda, dadkoodiina dhibaateynaya, isaga dartiisna dadkoodii ay u dhimanayaan. Xaaladda Gaza aad iyo aad ayay u liidataa marka la fiiriyo xilligan aynu joogno, iyadoo war dambana uu sheegay ilaa iyo 30 qofood inaan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonaan oo laga wato isbitalka weyn ee isagu ku yaala dhinaca Jabaliya, oo ah isbitalka sida aadkaa loo baabi'iyey. Wixii warar ee kusoo kordhay dhinaca Gaza iyo reer Falastiin guud ahaanba iyo go-aankan baarlamaanka waxa uu noqon doono wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Dhinaca Lubnaan marka la fiiriyo, dad badan ayaa la laayay oo ka badan ilaa iyo 66 ruux. Dadkaasi waxaa lagu laayay magaalooyinka Bayruut iyo weliba magaalada Tayane dhinaca ee lagu magacaabo waa dhinaca badda, iyo weliba dooxada lagu magacaabo Baqaca iyaduna ku taalla isla wadankaasi, halkaasi oo la sheegay inay Israa'iil sheegtay inay ku badan yihiin qolyaha iyaga lagu magacaabo Xisbullah ay dagaalkii iskala soo horjeedaan wadankaasi Israa'iil. Wararku waxay sheegeen dad badan oo 58 ka badan in la dhaawacay, iyadoon loo aaba yeelin dhismayaashana lagu laayay dadka marka la fiiriyo. Dhinaca kale, wararka ka imanaya Xisbullah waxay shaaca ka qaadeen maanta oo Talaado ah in si rasmiya loogu magacaabay hogaamiyaha Xisbullah ninka lagu magacaabo Naciim Qaasim, oo ah nin isagu bedelaya Xasan Nasrallah oo la dilay bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay. Waxa uu ninkaasi yahay nin mayal adag marka la fiiriyo, waa 71 jir, waana ninka inta badan ka muuqanaya telefishinada tan iyo intii 2006 ay dagaalameen Lubnaan Xisbullada joogta iyo weliba Israa'iil, oo waxaa markaa ka dambeeyana Xasan Nasrallah inta badan aan la arki jirin, oo laakiin beddelkiisa rag kale oo mayal adag oo Xisbullah ay iyagu hadli jireen. Waa loo duceeyey ninkan iminka cusub ee Naciim Qaasim ee noqonaya hogaamiyaha Xisbullah, waxaana Allaha awoodil ay uga baryeen qolyaha Xisbullah ee iyagu markaa magaca siiyey iyo weliba jagada inuu Ilaahay arrimihiisa u fududeeyo oo wadiiqada toosan uu markaa waafajiyo. Waxaa daba la eegi doonaa arrinta Lubnaan oo cakiran, arrinta Gaza oo cakiran, baarlamaanka Israa'iil oo go-aanka noocaasiya gaaray iyo xaaladaha iminka jira oo aan aad iyo aad u wanaagsanayn. Wixii warara ee Lubnaan kusoo kordha wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dalka Suudan waxay shaaca ka qaadeen in si aada looga dayrinayo xaaladda nololeed ee dad aada u fara badan oo malaayiina, iyo weliba dhibka xoogga leh ee maalmihii ugu dambeeyey lagu laayay dadka wadajirka ah ee ay qolada RSF ee mucaaradku ay ku laayeen halka lagu magacaabo Jaziira, oo ah gobol ka tirsan gobolada waddanka Suudaan. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa xogayahooda guud Antonio Guterres iyo haweeney kale oo dhinaca biniaadanimada oo iyaduna Qaramada Midoobay ka tirsan oo ka howlgashay dhinaca waddanka Suudaan waxay sheegeen xaaladda iminka jirta ee dalka Suudaan inaan indhaha laga qabsan karin, oo ah dhib iyo dil iyo weliba kufsi iyo barakicin inay hayaan labada dhinac, gaar ahaana qolada RSF. Dhibka xoogga leh ee Suudaan ka jira waa loo caal waayey marka la fiiriyo sanadka iyo barka tan iyo bishii Abril 2023. Dad badan ayaa dhintoo kumanaana, ilaa iyo dad 11 milyanhina gudaha ayay ku barakaceen. Dagaalkuna wuxuu saameyn ku yeeshay guud ahaanba kalabar dadka iyagu waddankaasi u dhashay oo lagu sheego inay 46 milyan ay yihiin. Waan waan ayaa la isku dayay labada dhinac, laakiin suurtagal ma noqon. Militariga ayaa iminka weeraro ku qaaday dhinaca Kharduum oo awal hore looga itaal roonaaday, laakiin iminka gobolkan Jaziira lagu magacaabo dhib xoogle ayay ka geysteen nimanka RSF oo lagu eedeynayo inaanay dadka u aabayeelaynin oo dadka ay baabi'inayaan. Sarkaal sare oo ka tirsan mucaaradka RSF ee dalka Suudaan iyo askartii la socotay ayaa u galay maalmo ka hor dhinaca militariga, iyagoo sheegay falalka RSF inay markaa ay u dulqaadan waayeen. Xaaladda Suudaan ayaa la sheegay hadday sidan ku socoto inay ku faafi doonto marka la fiiriyo aagga iminka Suudaan ay ku taallo ilaa Geeska Afrika ilaa Badda Cas, oo la sheegay dhibkaasi inuu gaari karayo haddaan Suudaan arrinteedaan waxba laga qabanin. Docadacayn ayaa jirta sida la sheegay oo ah in RSF ay ka hesho gargaar dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta oo loo soo marsiiyo dalka wadwadaagta ay yihiin ee Jaad, laakiin Isutagga Imaaraadka Carabta arrintaasi way iska fogeeyeen waana ay beeniyeen. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London.
Gaashaanbuurta NATO ninka xogayaha guudka oo lagu magacaabo Mark Rutte ayaa shaaca ka qaaday inay reer NATO ay yaqiinsadeen, ay ogaadeen in ciidamo ka tirsan wadanka Waqooyiga Kuuriya ay ka dagaalamayaan dalkaasi Rushiya oo ay dagaalka kula jiraan, oo ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada Rushiya oo Ukraine ay dagaalka ku wadaan. Ninkaasi isaga ahi waxa uu sheegay, isagoo la hadlayay reer Yurub hogaamiyayaashooda, in ay caddaatay arrintaasi, iyadoo weliba hogaamiyaha waddanka South Korea oo ay iska soo horjeedaan Waqooyiga Kuuriyana uu sheegay in tiro badan oo ka tirsan askarta waddankaasi Waqooyiga Kuuriya la geeyey marka la fiiriyo dhinaca Rushiya si ay ula dagaalamaan Ukraine. Ukraine lafteedu waa ay sheegtay oo waxa ay tidhi: waxyaabo badan iyo baaritaano aan ogaanay ayaan ku ogaanay in ciidamo ka tirsan Waqooyiga Kuuriya ay joogaan dhinaca gobolka Kursk lagu magacaabo, oo ah gobol horey ay u weerartay Ukraine oo ku yaala gudaha iyo xuduudda waddanka Rushiya. War dambe oo iminka ka soo baxay xarunta Pentagonka ee Washington ee dhinaca gaashaandhigu waxa uu shaaca ka qaaday tiro ka badan tirada ay sheegayaan reer Yurub iyo South Korea in ay hayaan Pentagonka, oo ay sheegeen ilaa 10,000 oo askari oo ah Waqooyiga Kuuriya iminka inay ku sugan yihiin dalka Rushiya. Pentagonka haweeney u hadashay oo lagu magacaabo Sabrina Singh waxay shaaca ka qaaday in askartaasi ay laba qeyb yihiin: qeyb tababar siinaysa ciidamada waddanka Rushiya ee dhinaca gudaha xuduudda Rushiya iyo qeyb kale oo dagaalka gelaysa. Warka Pentagonka, warka madax bannaan oo tobankanku ku saabsan lama hayo. Wararka ka imanaya dalka Bolivia waxay shaaca ka qaadeen madaxweynihii hore ee dalkaasi oo lagu magacaabay Evo Morales inuu yidhi: waxaa la isku dayay in la idilo, laakiin suurtagal ma aanay noqon. Maalin ka hor ayay ahayd markii gaarigiisa oo waddo maraya magaala madaxda waddankaasi Bolivia in xabada lagu furay, sida hadalka loo dhigay, kadibna la dhaawacay darawalkiisa, isaguna uu sheegay ilaa 11 xabadood in laga arkayo in ay jejebiyeen muraayadaha baabuurka iyo gudaha baabuurka. Evo Morales waxa uu yidhi milatariga waddankaasi iyo dowladda ayaa ka dambeysay inay doonayeen inay iqaarijiyaan, laakiin ku-xigeenka wasiirka amniga ee waddankaasi Bolivia waxa uu shaaca ka qaaday inaanay jirin hadalka Evo Morales, cid baagsatana aanay jirin, laakiin ay ku andacoodeen in gaariga uu watay uu jiiray meel bar ah oo ciidanku ay joogeen booliiska oo ay ahayd inuu istaaga, laakiin aanay istaagin. Evo Morales tan iyo intii xukunka uu ka degay waxay ahayd arrin uu arkayay ragga iminka xukunka haystay markii hore isku jeel ahayeen ama wada socdeen in iminka aanay isku wanaagsanayn, iyadoo weliba uu Evo Morales uu ku doodayo in la dulmayo dadka dalka Bolivia asal ahaan lagu yimid. Daawadayaal, wararka ka imanaya dhinaca dalka Kenya, Afrikada Bari, waxay shaaca ka qaadeen nin kamida dadka u ololeeya arrimaha xuquuqda bini aadamka ee lagu magacaabo Boniface Mwangi oo la xiray maalmo ka hor in la soo daayey. Ninkaasi ayaa waxa uu yahay nin u ololeeya arrimaha dhinaca xuquuqda, islamarkaasina baraha bulshada qayb ka tirsan oo ah X, horena loo oran jiray Twitterka, uu dadka ku gubaabiyo in isu soo baxyo xoogle ay ka sameeyaan magaalada Nairobi iyo magaalooyin kaleba. Axaddii ayay ahayd markii uu ku baaqayay dadku inay isu soo baxaan, iyadoo laga dhigtay halkudhig "Madaxweyne William Ruto xukunka ha banneeyo, ha ka dego." Haweeneyda isaga u dhaxday ninkaasi oo degan meel 40 kilomitr u jirta ee magaalada Nairobi ayaa waxay ku andacootay subaxnimadii waa berigii Axaddii in ay shan lix qof oo wejigu u xiran yahay, shan raga iyo qof haweeney, ay guriga soo galeen, kadibna ay wateen saygeeda Boniface Mwangi oo xabsiga la dhigay. Laakiin qolyaha xuquuqda bini aadamka ayaa iyagu cambaarayn dusha uga tuuray ciidamada amniga ee wadanka Kenya iyo xiritaanka la xiray, laakiin aakhritaankii waa la soo daayey iyadoo aan haba yaraatee wax dembiya aan markaa lagu eedeynin. Dalkaasi Kenya waqtiyadii ugu dambeeyey banaanbaxyo xoogle ayaa jiray oo ay dadku ku andacoonayaan dowladdu inaanay wax ka qaban arrimaha maciishada iyo weliba arrimaha dhinaca canshuuraha, iyadoo sharci baarlamaanka hore uu ogolaaday ee canshuuraha lagu kordhinayay ay qasabtay in dad aada u fara badan oo Kenyaanihi ay aada u soo baxaan, dad badana la laayo, taasina ay keentay William Ruto inuu ka laabto go-aanka lagu kordhinayay canshuurta. Iminka dadka reer Kenya waxay qabaan fikir ah lacagta Kenya shilinku inaanay waxba u goynin marka doolarka la barbar dhigo, iyadoo maciishadu ay kor u kacday, dad badanina ay leeyihiin dowladdu arrintaas waxaa ka qabato, laakiin weli haba yaraatee waxba aan laga qabanin. Daawadayaal, ugu dambaystiina doorashadii waddanka Maraykanka ayaa loo ballansan yahay Talaadada maanta aateeda kale, iyadoo ay tartamayaan Donald J Trump, waa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, iyo haweeneyda iminka madaxweyne ku-xigeenka ka ah dalka Maraykanka ee dhinaca Dimuqraadiga ee lagu magacaabo Kamala Harris. Ololahooda doorashada aad ayay u wadeen gobollo badan oo ka tirsan Maraykanka, iyadoo qof walbaaba uu dadka u sheegayo Maraykanka inuu yahay qofka saxda ah ee dalka isagoo hogaaminaya, tubta toosanna ku hogaamin doona. Arrimaha doorashadu iminkan ma xasiloona marka la fiiriyo, oo dhibaatooyin badan ayaa jira oo ay tabanayaan dadka iyagu gudaha waddanka Maraykanka jooga, haddii ay tahay nolosha, haddii ay tahay dhinaca amniga iyo weliba haddii ay tahay siyaasadda arrimaha dibadda iyo waddanka Maraykanka iyo xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden iyo Kamala Harris iyo qaabkay u wajaheen meelo badan oo dunida ka mid a, sida dalka Ukraine iyo weliba waddankaasi Israa'iil dagaalka uu kula jiro Gaza iyo weliba dhinaca Lubnaan.
Dadka Carabta Muslimiinta ah ayaa maalmo ka hor waxay u sheegeen Madaxweyne Joe Biden inay ka waantoobaan falalka ay lacagta faraha badan ugu bixinayaan in la laayo dadkooda, iyagoo asal ahaan meeshii ay ka yimaadeen degan ee gobolka Bariga Dhexe. Dad badan oo asal ahaan ah dadka Muslimka iyo dadka Carabta iyagoona Muslina, dhammaantood waxay sheegeen inaanay codka siin dooneen labada xisbiba, dhinaca Republicanka iyo weliba dhinaca Dimuqraadiga, oo ay siin doonaan xisbi kale ee lagu magacaabo Green Party. Laakiinse marka la fiiriyo guud ahaanba xaaladda ka jirta waddanka Maraykanka, dadku waxay saluugsan yihiin qaabka iyo sida dowladda u maaraysay dhibkii xoogga lahaa ee dhacay, gaar ahaan gobollada qaar markii ay duufaano iyo dabaylo iyo roobaba ay ooda jabsadeen oo dad badani ay ku dhinteen, dad badan ay ku dhibaatoobeen, ku xoolobeeleen, laakiin dowladdu sidii la rabay aanay markaa uga jawaabin. Waxaynu eegi doonaa maalmaha qura ee ka haray doorashada 2024 iyo bisha Novembar 5-teeda. Donald Trump iyo Kamala Harris marka la fiiriyo saadaasha aad bay isaga daba dhow yihiin, laakiin aqritaanka ayay kala hormari karaan. Lama saadaalin karo, lama hordhici karo, waxaa la ogaanayaa maalintaas Talaadada. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo qatimo wararkii caalamka telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda wararka Universal ee London waxay idin leeyihiin kalama tegin, isma dhaafi, waa wada joognaa biidnillahi kariime. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.